Laba dhadig oo walaalo ah, kana mida boqortooyada shabeelka, ahna ugaarsadayaal jecel inay wax dilaan. Waxay ka mid yihiin faraca shabeelka caanka ah ee gobolka Bengal ee dalka Indiya. Waa boqortooyada shabeel ee ugu caansan adduunka. Labadan dhadig waxay u sharaxan yihiin inay la wareegaan awoodda boqortooyada. Saldhigoodu waa aagga harooyinka Ranthambore National Park ee dalka Indiya. Walaalaha waxay rabaan hal arrin oo keliya, waa inay ka takhalusaan hooyadood oo ay burburiyaan kuwa kale si ay u noqdaan hoggaanka boqortooyada, lana soo baxaan hibooyinkooda. Keliya waxay ku muujin karaan taas waa dagaal faraha looga gubto. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa gobolka Rajasthan oo ah kan ugu weyn dalka Indiya. Si gaar ah waxaan u booqan doonaa haradan.
Where tigers rule.
Waxay ku fadhisaa 500 oo mayl oo laba jibaaran, halkaas oo shabeelku uu maamulo. Tanina waa Krishna, boqortooyada haradan iyo deegaanada u dhow. Carruurteedu waxa ay jiraan 6 toddobaad. Qorshaheeda waa inay u guurto dhul ammaan ah oo ay ku badbaadi karaan qoyskeeda. Waa laba gabdhood iyo laba wiil. Krishna inay maamusho dhulkan kama dhigna in carruurteeda ay gacan badbaada ku jiraan. Ugaarsatada kale ee waaweyn haddii ay fursad ku helaan iyaga oo baylaha nafta ayay dhaafin karaan. Waana sababta ay xoogga u saarayso samatabaxooda. Waa arrin ugub ah in dhadig shabeel ay hal mar ku wada curato afar carruur ah. Ilmaha shabeelka waxa ay ka culus yihiin bisadda dabjoogta ah laba jeer, laakiin waa kuwo u nugul khatar kasta. Xaaladdan ayaa sabab wanaagsan u ah in hooyada carruurtan ay la qaxdo. Ujeedku waa inay harada dhinaceeda kale u gudbaan. Hase ahaatee, khatar ay adag tahay in laga badbaado ayaa ka buuxda. Boqolaalkan yaxaas waa kuwa ugu awoodda badan haradan. Badanaa waxay ka jilaabtaan halka ay ku dhammaadaan biyaha. Dabinka ay dhigaan waxaa aalaaba ku dhaca kuwa haraadsan ee biyadoonka ah. In laga tallaabo haradan waa mid suuragalnimada ka fog, laakiin boqoradda shabeelku waxay leedahay waan ishubaa. Balse waxaa ku xiriira carruur daqiiqad walba afka u geli kara yaxaaska. Krishna waxay bilowday howlgalka ay qoyskeeda ugu rarayso dhinaca kale ee harada. Micyaheeda xoogga leh waa kuwo awooda inay burburiyaan qoorta deerada iyo xitaa kuwa gariga. Laakiin marka ay ku qaadayso dhallaankeeda waa kuwo nugul oo ay si naxariis leh ugu qabanayso. Laga yaabee in naxariistan ay gaar la yihiin hooyooyinka xayawaanka iyo xitaa kuwa bini'aadamka. Midda ay afka ku sido oo dhadig ah waa tan ugu nugul, halka saddexda kale ay daba socdaan. Waa kuwo khatar jirta u bareeray. Waxay ku guulaysteen inay u gudbaan dhinaca kale ee harada, balse hal dhibaato oo murugo leh ayaa jirta. Krishna waxay ogaatay in mid ka mid ah carruurteeda uu maqan yahay. Waxa ay dib ugu laabatay waddadii ay soo mareen iyadoo quuldaraynaysa inay hesho. Cod quus u muuqda ayaa ka soo yeeray. Waa mid baroor diiq iyo wicitaan iskugu jira. Yaxaaska oo maqlaya catowgeeda dhag jalaq uma siin. Ma jiro waqti badan oo u furan inay baroorato, maxaa yeelay waxaa sugaya saddex ilmood oo gaajaysan kuwaas oo raba quudin iyo difaacid. Tiyo ay jirto in qudheedu ay u baahan tahay inay joogto wax u cunto. 4 maalin ka hor ayaa ugu dambeysay waxay cunto. Dhulka ay xukunto waa mid hodan ku ah noocyada kala duwan ee ugaarta.
Shabeelkan waxa ay uga dhigan tahay dhul barwaaqo sooran ah. Dhibaatooyinka ay ku qabto ugaarsiga xayawaanka waa digniinta daanyeerka iyo feejignaanta deerada. Waa laba aan u wanaagsanayn marka ay gaajaysan tahay. Digniinta daanyeerka waxay fashilisay qorshaheeda. Isku qarinta cawska waa xal kale, inkasta oo aan la ogeyn sida uu u shaqayn karo. Kadib markii ay la soo baxday hibooyinkeeda ugaarsi, waxay ku guulaysatay inay dilato hal deero. Waa mid ku filan in ka badan 48 saac, waxaana ay ula dhowaanaysaa carruurteeda oo ah kuwo nugul oo baylaha, balse masaafadu waa mid dheer. Ugu dambeyn markii ay u timid, waxay door biday in carruurteeda ay nuujiso inta aysan quudan hilibka diiran ee deerada. Baahida haysaa dhallaankan waxay ku qasabtay inay ku loolamaan helidda caanaha hooyadood. Krishna maalmahan si isdaba joog ah ayay u helaysaa ugaarta ay dilanayso. Dhallaanka waxay dadaal ugu jiraan inay bartaan xirfadda ugaarsi iyo cunista hilibka. Krishna waxay calaamadaynaysaa dhulka si ay uga ilaaliso ilmaheeda khatar kasta. Waa ogeysiin kuwa kusoo xadgudba dhulkeeda ah inay la kulmi karaan khatar aysan kasoo kaban karin. Laakiin hal dhib oo weyn ayay wajahaysaa, kaasi oo aysan la xiriiri karin islamarkaana aysan xakamayn karin. Waa cimilada. Marka kulaylka iyo huurku ay bataan, Krishna waxay garanaysaa inay tahay waqtigii ay guuri lahayd, maxaa yeelay roobka maansoonka ayaa soo dhow. Krishna iyo carruurteeda ayaa u baahday inay mar kale guuraan, hase ahaatee mar kasta harada waa mid khatar xambaarsan. Si kastaba maahan kuwa u joojinaya go'aankeeda oo ay u bareertay. Nasiib wanaag waa mid nabad ku dhammaaday. Gudaha dalka Indiya, roobka maansoonka ayaa si weyn u beddelay dhulka. Roobka joogtada ah iyo fatahaadda maahan kuwa u wanaagsan Krishna iyo carruurteeda. Laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwa caqabadaas ka gudbi karaa. Ilmaheeda way korayaan, waxaana dhowaan ay noqon karaan kuwa la ugaarsada. Bishii 10aad ayaa u socotaa, waxaana ay helayaan madax bannaani ay ku dhaqdhaqaaqi karaan. Waa hal lab iyo laba dhadig. Labada dhadig waa kuwo xooggan oo hibooyin gaara leh. Si keli keli ah ayay u foorjaynayaan ama u daandaansanayaan labka oo ah mid xiiseynaya la jirka hooyadiis. Iyaguse waa gooni goosad jecel inay iskood iskugu filnaadaan. Krishna waxay dib u soo laabanaysaa iyadoo faramaran, ma ahan qoyska mid u wanaagsan. Hadda waxay ku qasban yihiin inay si wada jir ah u ugaarsadaan, halkii la sugi lahaa hooyada oo keliya, taasi oo sahshay kula waaweyn iyo ugaarsi guulaysta. Waxa ay ku jiraan maalmo wanaagsan. Bilo kadibse xaalku waa mid isbedelay. Labada dhadig waxay doonayaan inay xor ka noqdaan qoyska intiisa kale. Go'aankan cidna kalama tashan.
Krishna oo jawi ugaarsi ka soo laabatay waxay dareemaysaa maanta jawi ka beddelan kii hore. Waxa ay horay u heli jirtay soo dhoweyn iyo marxabayn, balse hadda taasi ma jirto. Labka keliya ayaa soo dhoweeyey, waxaase maqan labada dhadig. Waxay bilaabeen inay raadiyaan. Krishna waxay dib u heshay carruurteeda, welise xaalku ma fiicna. Labada dhadig waa kuwo ciladoodu ay badatay. Dhowr toddobaad kadib waxay bilaabeen kurayada, gaar ahaan kuwa dhadiga ah, inay ka hor yimaadaan hooyada. Dagaal ay la gashay Krishna mid ka mid ah ayay lugta ka dhaawacday. Qoyska qarka ayuu u saaran yahay inuu burburo. Krishna meel cidlo ah ayay ku soo dhacday, waxaase kalgacal xad dhaaf ah u muujiyey labka, kaas oo wehel iyo gaashaan u noqday. Colaad soo laalaabatay, Krishna waxay door biday inay iskaga tagto dhulkeeda si aysan u ballaaran colaadda ay kula jirto carruurteeda.
It's time to say goodbye.
Labada dhadig ee ay dhashay ayaa doonaya inay la wareegaan dhulka, waxaana ay calaamadaysteen seerooyinka. Balse waxaa ka soo horjeestay walaalkood. Waxay bilaabeen inay si wadajir ah u handadaan, waxaana dantu ay biday inuu isna qaado waddadii hooyadii, waana uu iskaga tegay dhulkan ay xoogga kula wareegeen labada dhadig. Hadda wixii ka dambeeya iyaga ayaa ku amar taaglayn doona dhulkan. Waxaa jira qayb labaad oo aan qorshaynayno inaan idinla wadaagno haddii Rabbi idmo. Waxa ay la xiriirtaa boqortooyada shabeelka ee dalka Indiya. Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer inaad nagu soo biirto. Waxaana dadaal ugu jirnaa soo gudbinta sheekooyinka xiisaha leh ee la xiriira nolosha duurjoogta.